Ingiriiskan laga qayliyee qaaq wax kaga siiye qarfa iyo isagoo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteede, ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniya sheekhow. Kaalay walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ma taqaanaa waqtigii la bilaabay sanabyada ama asnaamta Ilaahay loogu shirki yeelo qarniga ay ahayd? Ma maqashay? Ma taqaanaa? Haddaba ama aanad maqalba, kaalay anaa kuu sheegi doona muuqaalan gudihiisa insha Allah. Ma soo raac. Magacaygu waa Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ilaahay meel kasta iyo mar kasta joogtan baa idin ammaansado. Intaa ka bacdi, waxa aan qof kasta Soomaaliyeed ka codsanayaa inuu channelka like, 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 walaalayaal, like aad ii saartaan, waayo like-tu muuqaalka ayay meel dheer gaarsiisaa, dad aanu gaadhin muuqaalkuna way gaarsiinaysaa. Sidoo kale share gareeya walaal. Wixii fikirkiinana comment ayaad nagula wadaagaysaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si ay notificationkayga kusoo galo. Waa mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan doonayay muuqaal inaan ka hadlo, yacnihii waxaan asnaamta la yidhahdo ama sanabyada ama taalooyinka. Daawade, ma og tahay horta waktiga ay bilaabmeen iyo sababtii ay ku bilaabmeen waxa la yidhaahdo sawirka jidhka loo sameeyo ee taalada aynu u naqaano? Ma og tahay waktiga ay bilaabmeen, waktiga oo ahaa? Islaamku siduu inoo sheegayo, waxa ay bilaabmeen waktigii Nebi Nuux ayay bilaabmeen, oo yacnihii ummaddu waxaa la yidhi Nebi Nuux intii ka horeysay wax gaalimu og jirin ayay culimmadu yidhahdaan, laakiin waktigaa Nebi Nuux qarnigiisaas ayay gaalnimadu bilaabantay, weliba mushriknimadu ay bilaabantay. Sababta ay ku bilaabantayna wax kale ma ay hayne, waxaa la yidhi dadkii wanaagsanaa ee saalixiintii si loo xuso iyo jacayl loo hayay dartii ayay dadku ay sawiro gacan ku samayskaas oo taallooyin ah ayay ka sameeyeen, iyaga oo weyneynaya oo karaameynaya yacnihii. Sidaasoo ay tahay haddaba Ibliis baa shaqaysanaya isaguna. Markuu jiilkii farsamadaa sameeyey ee qalbi wanaagga ay ka ahayd ay meesha ka baxeen, jiilkii labaad haddana ay ka baxeen, jiilkii saddexaad historyga iyo taariikhda waxa loo sameeyey maba garanayaan badankoodu. Jiilkaa dambe markaas ama laba jiil kadib sababtii iyo ujeeddadii loo sameeyey sawiradan ama taallooyinkan ma garanayaan. Maxaa haddaba laga dhaxlay? Ibliiskii waxa uu dadkii ku lumiyey in ay caabudaan dadkan, ayaga oo qiiradii ay xadkii loogu talagalay intay la dhaaftay ayuu qiiradaa ka faa'iidaystay Ibliisna. Kolley Ibliiskuna mar kasta uu dembi inagu ridayo ama macasi iyo dembi ina gelinayo, ha yaraado ha weynaado, sababo inoo sababo innaga duruufaheenna ama shucuurteenna ayuu ka faa'iidaystaa Ibliisku. Ibliiski markaa wuxuu sameeyey inuu shucuurtii dadkaas ay ku jireen au kaga faa'iidaysto oo au markaas in ay caabudaan au u sahlo. Nebi Nuux waa kii dee muddo 1000 sano ku dhadhow yacni ummadda u yeerayey. Wixii lagu dheganaa ee yacnihii Nebi Nuux risaaladiisa lagu beeninayay waxay ahayd ee laga jeclaysanayey asnaamtaasay ahayd, waana halka ay kasoo bilaabmeen. Sababta ay kusoo bilaabmeenna waxay ahayd sidaa aan idiin sheegay. Haddaba Ibliisku ma rajo dhigo, mar kastana wuxuu adeegsadaa dad ayuu adeegsadaa bini aadanka ah ama Ibliis naas. Dadka qaar Ibliisa baa jire, maantana way badan yihiin. Waxaa jirta markaas taallooyin iyo sawirro loo sameeyo oo gaaladu ay sameeyaan qofkooda ay hiirooga u arkaan. Ibliiskii baanu ka shaqaysanaya. Ayagu dad diin haystana maaha, waa gaala dee, waa dad Ilaahayba yacnihii amarkiisii aanu hoggaansamin. Haddaba innagoo muslima, gaar ahaan Soomaaliya, hadda oo aynu joogno qarnigii 21aad, sanadkuna uu yahay 2026, waxa aynu maraynaa in aynu taallooyinkii oo weliba aanu kala xigsanayno taallooyin aynu magaalo kasta taallooyin aynu ka samayno dadkii aynu innaga hiirooga inoo ahaa oo wax wanaagsan inay ummadda usoo qabteen ama usoo halgameen amaba siday doonaha sameeyaane, dad yacnihii Hero ah ayaa jira oo aynu xusno, sidoo kale aynu waxbarashadan aynu ku dhigannay. Haddaba majidkii waxaynu marnaa mushrikiinta iyo Yuhuudda iyo maxaa yeelay Kiristaanka iyo ay mareen, oo sanad baynu u samaynaa qofka aan weliba kala xigsanayno, iyada oo taariikhda Soomaalidu 60kii wixii ka dambeeyey ay mugdi iyo muhmal iskaga jirtaba, oo ay ummadda Soomaaliyeed history qoranba aanay lahayn. Haddana waa la kala sheeganayaa oo yacnihii dee waxaa la yidhi baadi aan la hubinay cid walba ay ku leedahay. Baadida haddii ciddii lahayd aan la garanayn, qof kastaa wuu yeelanayaa, haba yeesho. Laakiin taalooyinkan aynu samaynayno, ogaada, Ibliisku kama xiise, kama niyad jebin in uu jiilasha dambe ya inuu ku lumiya uu doonayo, walow maanta la kaydin karo dokumentiyada aynu yani iyo waxyaaba iyo ujeedooyinka waxaan loo sameeyey. Maanta muuqaallo iyo dee wax badan oo inoo sahlaya ay jiraan, muuqaallo laga reebayo dee oo dad ka hadlaya ay jiraan. Haddaba walaal, waxa weeyaan Ibliisku waxaad oranaysaa ummadda Soomaaliyeed uu ka rajo ididiyo wanaagsan yahay, sababtoo ah innagu waxaynu ka rajo dhignay in aynu isbeddel samayno, in aynu wanaag samayno, in aynu xumaantan qabyaaladii aynu ku fool dhaqanno, ku faraxalno, qalbiga dejinnay ee inagu daxalaysatay in aynu ka saarno rajo kama qabno. Halka Ibliisku aanu ka rajo dhigin dunida casriga la marayo ya inuu asnaamtii weli dadka ku lumiyo au rajo ka qabo. Sawirada maanta la kala sheeganayo ee magaalo kastoo Soomaaliyeed ku yaalla ee oday seef jirtay iyo mid kaleba sidaa loo taagayo, ogaada inay keeni karaan mushkilad ah sidaa qoomkaa Nabi Nuux ay asnaamta usoo bilaabeen inaynu asnaam maanta inaguna dad u bilaabayno, weliba taariikhdoodan kala sheeganayno. Haddaba maxay mudnaayeen dadkan wanaagga aynu ku sheegayno iyo waalidiinteennii dhimatay ilaa faraceenniiba? Maxay mudan yihiin? Waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waa marka koowaad in la iskugu faano. Waxaa laga yaabaa sanamkaa aynu meesha ka taagnay hal qof, sanamkaa aynu meesha ka taagnay hal qof oo Allah naxariisto yidhaahda inaan la helin baa laga yaabaa, halka annagu hebel ahaa iyo hebel kale annagu ahaa aynu kaga doodayno. Haddaba waxa weeyaan wax kasta markaynu base uga dhigno qabyaalad, waxaa imaanaysa markaas inaan ujeedkii ummadi ay u socon lahayd iyo horumarka ay samayn lahayd iyo yoolkii ay lahaan lahaydba inuu inaga wada qalloocdo ama leexdo oo aynu si qariban u soconno. Waayo waxa aynu wax ku base garaynayno ayaa ah mar walba qabyaalad. Qabyaaladuna waa qallooce, toos iyo wax wax toosiye maaha. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa markay sida caadiga u fikirayaan in ay wixii anfac ay ka waayaan amaba dhibaato ay ku arkaan in ay ka laalaabtaan, halka innagu iska dhaaf anfac aanu ka weyne uune, isaga oo wixii dhibaato inagu haya aynu sii dhiiri gelinayno jiritaanka wixii ina dhibaataynayay. Waana qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed maanta. Qof wax kale oo maanta wax u dhimayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaa dhigay sheegi karaa ma jira dee, anigu saan qabo. Sababtoo ah dadka qaar baa waxay yidhahdaan yacni faqriga wey, caynkan wey. War dad inaga faqrisan baa jira, dad inaga faqrisan ayaa jira. Ta labaad, faqriga goormaad ka baxdaa? Dee markaad horo socod samaysa, soo maaha, ayaa faqriga laga baxaa. Innaga maanta Soomaali ahaan haddii tog dahaba dhexdeenna saa uga dilaaco, baynu kala sheegano, malaggeena mas qaadaynaa, qudhow baan is wada dhaafinayna, waxaana calfanba mayno. Sababtaas waa maxay? Hadday faqri ahayd inaynu kaga baxno faqriga soo maaha? Maxaa sababay markaas? Qabyaaladii baan indhahayna wax kala tusaysa, maskaxdeenna wax kale u sheegaysa, qalbigeennana xumaynaysa. Waayo qabyaaladda ummadda ku dhaqan tahay waa sidii dad yacnihii qalbiga maskaxda ka cawaran oo kale. Qof yacnihii indhala ama camoolo ah miyuu wax arkayaa? Waa maya. Haddaba ummaddu markay qabyaalad ku dhaqmayso waa sida camoolahaas oo kale, wanaagoo dhan bay ka lumisaa. Eegada maanta Soomaalida marba kitaab shaydaan baa lainoo soo yeedhiyaa oo aynu yacnihii aynu moodaynaa yacnihii in wax wanaagsan la ina siiyey. Af Soomaaliyow, adigu haddii aanad tashan inay cidi kuu taliso, ay tala dantaada ay tahay kaala hadasho, ay ku hagaajiso, ha ka yaabin. Ummad kasta iyada is hagaajisa, waana laga dhergaa xumaanta. Ee maynaan ahayn dad Yacnihii limit laba xagga xumaanta, limit ma lihinba, waa unlimit baynu nahay, waa ku guraay hore soco. Haddaba waxa weeyaan, hadday kalgacal naga tahay dadkan aynu kala sheeganayna ee aynu sanamyada u samaynay ama halganka iyo wanaagga inoo soo sameeyey ee hiirogeenna ah, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Asnaamtan aynu kala jiidanayno aynu ka dayno, jiilkeena dambe iyo mustaqbalka dambena uma fiicno. Sidoo kale sawirka jidhka loo sameeyo waa ka diintu ay xaaraantinimaysa. Sawirkaas maaragtay loo sameynaya jidhka waa ka ay xaaraantinimaysa diinta Islaamku. Haddaba ma cagsi baynu u dhaqmaynaa? Waniyahow heedhe, cagsi waxyaabo yacnihii diinteena si toosa uga hor imanaya oo aynu soo dhoofsanaa, laynoo soo dhoofiyo ama aynu inaguba soo dhoofsanno oon soo koobi garayno, dabeetana aynu inaynu diinteenna waafajinaan doonaynaa, ismana waafaqayaan. Xaggee iska waafaqayaan? Waa xaq iyo baatil bay kala yihiin. Waxaa ka mid a yacnihii asnaamtaas oo kale ka mid a sidaynu inagu wax u xusaynay. Bal waxaan idi weydiiyey cad, miyaad aragteen? Bal waxaan idi weydiiyey, miyaad aragteen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo taallo loo taagayo? Taallo saxaabadii ilaan waa dadkeenniiye, hadday cid ugu mudan tahayna iyaga ugu mudnaaye. Miyaad aragtay taallo loo taagayo? Maanta sidaan muslimka uu yahay, yacnihii iimaan inagama aha waxaynu taallo ugu taagi weynay isku qabiil baynaan ahayn. Yacnihii kuma qiimaynayno xitaa wallaahi halka ay taagnaayeen. Waa laga yaabaa marka saxaabi lasoo hadal qaado in aynu jeclaano oon radiallahu canhu nidhaahno, laakiin jacaylkeenna nusqaan baa ku jirta. Haddaba walaalayaal, Ilahay inaan ka baqno, nebigana ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Intaa xumaanta aynu ku dhex jirno wanaag nooma soo socdo. Hees baanu ku sadqaysannaa, hees baynu ku xidhannaa, wax walba eegta iminka waano waxaanu ka dhignaa heeso. Ma ummad masaajidka wax ka qaadan la ayaa miisig wax ku fahmi? Alla Ilaahuna soo hadee dhammaanteen, Allah soo hadeeye. Muuqaalkan waan idinku dheereeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.